Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maalinta Sabtida uu tago magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Sida ay wararku sheegayaan, ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka dalbaday labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland in aysan kala tegin inta uu ka imaanayo oo ay yeelanayaan shir wadajir ah. Ilowaladayo ayaa KNN u sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu aqbalay codsigaasi, islamarkaana uu kusii sugnaan doono magaalada Garowe inta uu ka imaanayo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana lagu wadaa inay yeeshaan shir gaar ah. Kulanka ayaa lagu wadaa in looga wada hadlo qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa weli isu khilaafsan kabixitaanka ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya sanadkan sii dhammaanaya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa si weyn isugu khilaafsan go'aanka laga qaadanayo kabixitaanka dalka iyo sii joogista ciidamada shisheeye ee ka kala socda waddamo ka mid ah Afrika, islamarkaana Soomaaliya u jooga howlgalka nabad ilaalinta iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in ammaanka dalka ay ugu dambeyntii ay tahay arrin u taala dowladda, islamarkaana uu xal waara uu ku imaan karo waa markii Soomaaliya ay iyada arrimaha amnigeeda ay gacanta ku hayso. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in ay dowladda Soomaaliya ay haysato ciidamo qaba tababar wanaagsan, kuwaas oo aad u waa kuwaas oo markaasi leh mas'uuliyad ay ammaanka ku hanan karaan, islamarkaana ay kala wareegi karaan howlgalka AMISOM. Waxa uuna Midowda Afrika uu sheegay inay isla fiirinayaan markii uu wakhtiga ka dhaco sanadkan sii dhammaanaya.
Waxyaalaha AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooda uga socotay wuxuu ahaa keliya ma aha optionka la qaadan doono, laakiin approachka ama sida looga fikirayo in securityga Soomaaliya lagu xaliyo. Annaga waxaan aaminsannahay in securityga Soomaaliya ugu dambaystii ay tahay arrin u taalla Soomaali oo xal waara uu ku imaan karo markii Soomaaliya ay ayada arrimaha amnigeeda ay gacanta ku hayso. Inta ka horeysa waa la garan karaa in nalaga caawiyo si kumeel gaar ah. Kumeel gaarnimadii hadda waxay maraysaa sanadkii 14aad oo ciidanka AMISOM ay joogaan, kaasoo marxalado kala duwan hadday noqoto baaxadiisa iyo shaqooyinka ay qabanayaan iyo mandatekooda marbul wax laga bedelayay soo maray. Laakiin maanta meesha aan marayno oo ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo tababar fiican haysta oo tayo fiican leh, waxaan rabnaa inaan noqono dal isagu mas'uuliyadiisa amni qaada. Saa darteed waxaan isla fiirinaynaa mandatekan markuu dhaco wixii ka dambeeya sanadkan in kaalintooda ay sii yaraato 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 ilaa ay completely ama guud ahaanba ay ku baxaan. Arrinkaas nasiib darro Midowda Africa waa ka cagajiideen. Waxay bilcagsi la yimaadeen qorshaha aad hadda sheegtay oo ah in ay isla howlgalaan UN-ka, weliba ay yidhaahdaan multidimensional ama wejiyo badan leh. Oo wejiyo badantaas macnaheeda waxa weeye aanan ahayn ama ku koobnayn goobaha front dagaalka keliya, ee dagaal baahsan oo maaragta gala intelligence gala, finance gala, maxaan ku rahdaa, policing gala, meelo badan kasoo gala. Kaas waa ku diidnay, si adag baan uga hornimid. Waxaanan u sheegnay qorshe kale oo ka duwan oo la yidhaahdo qorshaha Soomaalida ee kumeel gaarka ah oo looga gudbayo AMISOM, loo gudbi doono Soomaali, kaasaan rabnaa.
Muddooyinkii dambe waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika, kaas oo ku aadanaa qorshaha kabixitaanka Soomaaliya ee howlgalka AMISOM, iyadoo AMISOM iyadana ka cagajiidayso.
Mahadsanid Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo sannadaha ku xayrnaa xabsi ku yaala dalka Liibiya ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo sanadaha ku xirnaa xabsiyo ku yaala Liibiya ayaa qaarkood dalka dib loogu soo celiyey, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan oo gaaraysa tiradooda 10 ruux ayaa waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxa ay ka baxsadeen xabsiyo ay ku hayeen kooxda magafayaasha, iyagoo isku dhiibay safaaradda Soomaaliya ee Tripoli.
Si dalkooda dib loogu soo celiyo, kuwaas oo la sheegay inay xiriir la sameeyeen xafiiska gaarka ah ee xaquuqda carruurta iyo tahriibayaasha ee ra-iisul wasaaraha. Wakiilo ka socda xafiiska ergeyga gaarka ee xaquuqda carruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryam Yaasiin iyo wakiilo ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya, hay-adaha OMA, hay-adda xuquuqda, hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa iska kaashaday soo deynta carruurtan. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kula hadlay garoonka kadib markii ay soo degeen carruurtan ayaa waxa uu sheegay in fursado ay ka heli doonaan dowladda.
Ku soo dhowaada. Waxaan filayaa inaad heli doontaan fursado wanaagsan oo haddayan ka wanaagsanayn aan ka liidan fursadihii aad ku haminaydeen oo kallifay inaad dalkiinna ka tagtaan oo door bidaan inaad meelo kale u raadsataan nolol ka wanaagsan noloshan. Waxaan aaminsanahay ama aan hubaa ama xaqiiqa ah inaad heli karaysaan nolol ama ka wanaagsan ama aan ka liidantii aad raadinayseen. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNHCR, IOM iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha kale ka qayb qaatay ee iska kaashaday inay dalkaani dadkan ay suurtagal u noqoto maanta inay dalka dib ku soo laabtaan.
Liibiya iyo dalal kale oo caalamka ka mid ah waxaa ku xiran dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo sanado ah xabsiyadaasi ku liita. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in toddobaadka soo socda dalka dib loogu soo celinayo, sida qorshuhu yahay, in ka badan 30 dhalinyaro ah, kuwaas oo muddo ku xirnaa xabsiyo ku yaala Liibiya.
Mahadsanid Cali. Jubbaland ayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqday in gurmad deg dega lala gaaro dadkii kasoo barakacay abaarta ka taagan deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Iyadoo maalmihii dambe duleedka magaalada Kismaayo ay soo gaarayeen dadka kasoo hayaamay abaaraha ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee xilligan markaa abaaraha daran ay ka jiraan, ayaa waxaa xilligan dadka kasoo hayaamay abaaraha ku dhuftay deegaanadaasi waxa ay wajahayaan xaalad caafimaadtii ugu darnayd. Sidoo kale dadkan oo ah markaa dad xoolo dhaqato ahaa ayaa sidoo kale abaarta waxa ay ka laysay xoolihii ay dhaqanayeen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Baaley Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ay qayb ka ahayd wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay markaa xilligan baaqa ay u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdi Baaley Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhinaca kale waxa uu carabaabay in xilligan dadkan sidoo kale ay la ildaran yihiin cudurro oo uu sheegay inay u baahan yihiin gargaar dhanka caafimaadka ahi.
Ilaahay kafuurraxiimka waxaan weydiisanaynaa, asagaa abuurtay dadkan, addoomihiisa waaye, sabigaa halkaa ka muuqdo wax magarad waaye, dadkay wax ka sugaayeen xoolihii waa ka soo dhammaadeen ay ku noolaayeen, inuu gargaar eebbe Ilaahay u fidiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Tan kale dowladda Jubbaland, dowladda federaalka, cid kastoo Soomaaliya oo islaama oo muxsin ah inuu dadkaa u soo gurmado ayaan weydiisanaynaa. Dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ayagana waxaan ka codsanaynaa inay u soo gurmadaan dadkan walaalahooda ah ee dhibban ee halkaa ku nool. Way u jeedaan ninkii qada heli karo inuu quraacdii bixiyo, qadadii uu asaga cuno.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Baaley Xuseen waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii dambe magaalada Kismaayo duleedkeeda ay si weyn ugu soo xoomayeen dadka ka soo hayaamay abaaraha ku dhuftay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada dhaca galbeedka Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa deegaanka Janaale kulamo looga hadlayay sugidda amniga kula qaatay saraakiisha ciidamada iyo maamulka deegaankaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Deegaanka Janaale ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa waxaa gaaray wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee Shabeellada Hoose Maxamed Cabdiraxiin. Mas-uuliyiintan ayaa markay deegaanka gaareen waxa ay kulamo la qaateen maamulka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka, iyagoona kala hadlay sugidda ammaanka deegaanka Janaale iyo deegaanada ku dhudhow.
Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay deegaanka ka hirgeliyeen mashaariic horumarineed ee deegaanka loogu talagalay. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kulamo la qaateen qeybaha kala gedisan ee bulshada, ayagoona kala hadlay dardargelinta howlaha ka socda deegaanka inay kala shaqeeyaan maamulka deegaanka Janaale ee gobolkan Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo xubnahan wasiirada ah ayaa maalmahanba gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka wadeen qeybo ka mid ah kulamo ay la qaadanayaan bulshada iyo maamulka gobolka intiisi kale. Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiintan ay gaareen magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose ee Marka, halkaas oo ay kula kulmeen maamulka magaalada iyo saraakiisha ciidanka halkaasi ku sugan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay kala hadlayeen dardargelinta howlaha horumarineed iyo sugidda amniga magaalada Marka. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana kusoo dhawaada wararkii dibadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaariyey la wareegidda Xuutiyiinta ee safaaradda Maraykanka ee ku leedahay Sanca. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa khamiistiisi kululu cambaariyey koox maleeshi ah oo ka tirsan Xuutiyiinta uu si xooga u galay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Sanca ee caasimadda Yemen. 10-kii bishii Nofembar ayay ahayd markii warbaahinta Yemen ay tabisay in Xuutiyiinta ay si xooga u galeen safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay xaafadda Sacwaan, halkaasi oo ay xirxireen tobanaan ka tirsan shaqaalaha safaaradda Maraykanka. Kooxdaasi ayaa weli ka hadlin la wareegidooda safaaradda.